Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Manchester City. Kooxda Manchester City waxaan ugu hambaliyeynayaa guusha cajiibka ah oo gaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta Arsenal ka gaartay. Waxaan arkay kulan adag oo classic ah, laakiin guusha mar walba waxaa qaata ninka u socda oo u dhabar adeegay. Manchester City dhabtii guushaas way u qalantay, laakiin waxaana fursaddaas siiyey mucalimu Mikel Arteta oo jaaniso badan iska dayacay. Sidoo kale macalinka Arteta ma ahan macalin khibrad badan leh, taas darteedana ka caawisay Manchester City inay mar kale Arsenal garaacdo. Weliba waa wax laga xishoodo oo ceebtii ugu xumeed ah. Sababtay ku tahay, isbuuc hadda lasoo dhaafay, isla isbuucaas kooxda kubadda cagta Manchester City Arsenal waxay ka qaaday koob oo final ah. Weliba Arsenal oo la garaacay horteeda koob lagu qaatay, lagu dabaaldegay oo sharafta laga qaaday. Wareysiyada xidigaha Manchester City ay bixiyeen dhulka la jireen kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka waxaa la dhihi karaa Arsenal wax jooga rag ma ahan. Ninka ragga ah laba option aa looga baahan yahay. Tan koowaad horta guusha geerida waa inuu ka doorto, guuldarada waa inuu geerida ka doortaa. Mar haddii ay noqoto xifaaltan qaas ah, xifaaltan qaas ah haddii ay noqoto, kubadaada way ka tagtay xifaaltan aadiga. Manchester City Arsenal waxay maraysaa isbahdil. Arsenal bahdilkii ugu xumaa lagu hayaa. Sababtan kuu sheegaa, Arsenal saddexdii xiliyaareed ugu dambeeyey iyada oo tartamaysay oo horyaalka in muddaha hogaaminayso, haddii bishii ugu dambeysa laga qaaday, bishii ugu dambeysa horyaalka ugu dambeeyay bisaa la garaaca. Marka Arteta waa la bartay, waa fulay, waa doqan, waa nin aan waxba garanayna, waxba isku tarin, xidigihiisana asi waxba ma dhaaman. Keligiis inaan ku dhegi maahan, keligiis Arteta inaan wax ka sheega ma ahan. Xidigaha Arsenal u ciyaara ma jira hal nin rag oo xanihiisa fuuli kara ma lahan. Tan koowaad, Gabriel Magalhaes wuxuu iska dhigaa geesiga garoonka, wuxuuna iska dhigaa ninka garoonka ugu fiican, ninka Arsenal dhiiga u shubo, laakiin doqonka ugu weyn haddaa aragtid waa Gabriel Magalhaes. U fiirsa, doqonka ugu weyn Arsenal haddaa aragtid waa Gabriel Magalhaes. Bal u fiirsa kulamadii Arsenal la garaacay oo ugu dambeeyey, dhammaantood goolashi waxaa laga dheliyey dhinaciisa ama qaladaad asiga ku leeyahay. Kulanka hadda ugu dambeeyey oo Manchester City xalay Arsenal garaacday, waxay ku garaacday laba gool oo asi oo taagan la wareystay. Rayan Cherki goosha uu dhalinayay, Gabriel Magalhaes nambaraa laga qortay, madax fiiga saan loo dhexay, intuu iska aaday, intaa laga aaday dabadiisa asoo saa u taagan tahay, lugta dambe taagay, saas looga qaatay, gool laga dhali. Nin dhan oo daafaca horta Arsenal racasho ma yaqaanaan, racasho way ka dilan yihiin. Arsenal waa inay loo keenaa macalin pressure yaqaana, sida kooxda kusoo horjeedo ama xidiga kasoo horjeedo physical ahaan looga raacan. Hal ciyaaryahan Arsenal pressure wax ku raacan kara waa ninka la yidhaha Piero Hincapie. Ciyaaryahanka markuu raacanayo masaafo saas ma siinayo, ee cagtu cagta u saaraa. Markaas ciyaaryahanka fursad uu ku gembiye ma hela, fursad uu kubad ugu tuurto ma lahan, xabadku xabadku u saaraa, saasuu ugu qaatay. Halka ciyaaryahan oo serious banooni u ciyaaraya ninkaas waay. Goosha labaad ee Arsenal Erling Haaland ka dhaliyey, Gabriel iyo Haaland labadooda aa meesha ku dagaalamaya, isku jiijiidayaan, asoo dhan cunug yar ama saasaa loo leexiyey, in layska leexiyey aa gooshii lugtan lagu dhili. Nin dhan daafac oo koox ku tashanaysa meesha uu joogo waa miinay dish ot meesha ugu dambeysay, goolhayihi hortiisuu taagan yahay. Ninkan weeraryahanka haddii oo isjiijiid iyo asiga qabsanaya arka, wuxuu samayn karaa inuu kala tuuro ama inuu toos u qabto. Referee-ga imaanaya, maxaa isku haysatay, waa la arkaa. Laakiin Gabriel Magalhaes intaas oo dhan ma sameynin, wuu isbaraxay, caadi isku dhigay in hal gacan saas looga qabtay, asoo dhan banaanka la geeyey, aa gooshan laga dhali. Mar walba wuxuu la dagaalamaa Haaland markay ka hor imaanayaan Arsenal, wuu la dagaala, wuxuu iska dhigaa nin oo wax badan Haaland ka kordhin kara, wax uu ka tari kara ma lahan, kan daafaca maaha. Lugooyada Arsenal qeyb weyn oo ka yahay. U fiirsa kulankii finalihii sidan oo kale yahayd, kulankii finalihii saas oo kale goolashii asaa laga dhigay, asoo saan u taagan, wax uu iska celin kara ma lahan, wax ku tari kara ma lahan. 24-ka qooq aan waxna lagu keenin uu meesha ku hayaa. Gabriel Magalhaes, Mikel Arteta, Kai Havertz, Martin Zubimendi, ragga Arsenal dhulka la jiray saddexdan ay ahaayeen: Kai Havertz, Gabriel Magalhaes iyo Martin Zubimendi. Sidoo kale yaan ka reebin macalinkan oo daminka ah Arteta. Afartan, saddexdan xidig iyo macalinkooda Arsenal xalay la degtay. Tan koowaad oo la degtaa kuu sheegaa, Kai Havertz kulankan ma lahayn bataatanba, ma lahayn in lagu soo bilaabo. Sababtan kuu dhahay waxay tahay, wuxuu u baahan yahay kulankan xidig physical leh.
Oo kubadda ku dagaalami kara, hal qof ilaa iyo laba qof dhabarka saaran kara. Kai Havertz asaaba naf haynin oo iska dhadhacay. Waa aragtaa Bernardo Silva oo kubadda cagta Premier League xidig ugu jabka yar, ugu nafta yar, oo kubad asi saas ula fagtay oo 1v1 isku heleen, inuu gadaashiisa ka imaaday oo pressure saaray, kubaddii ka laaday, gacanuu isaga leexin karaa, body iska siin karaa, intaas oo dhan ma garta. Taas waxaa kuu sii dheer laba kubadood oo cadcad oo dhexkatuura loo sameeyey ninka la yidhaahdo Kai Havertz. Xitaa kubadda midigta ma ku taaban kara, bidixda inta la raadinayo garoonka way ka bixi, dadka dhan way u imaanayaan. Kubad inta laga soo dhigay midigta hadduu ku taabto gool waa. Midigtii uu sii daynaa, bidixii la raadinaa. Dadka garoonka adimay kula jiraan, adimay kula shaqaynayaan. Asoo saas eh oo ujeeda oo Artetana garoonka kusii haya. Tees waa wax koosgareeyay in Arsenal koobkan Premier League xifaaltag ay ka dhigtay. Laakiin Arsenal waxay haystay kubadday xalay ciyaartay, kubad fiican ay ahayd. Waxay awooday in Manchester City dhulka la jarta Kai Havertz dartiisayna ku weysay iyo Gabriel Magalhaes. Qodobka saddexaad, Arteta qaladkiisa kale. Kan koowaad inuu Kai Havertz kusoo bilaabay. Qaladka labaad uu sameeyey bedelkiisa. Ciyaarta markay tagta bedel Kai Havertz 9 inuusan ku ifbixin wuu arkay. Kai Havertz inuu toos u bixiyo garoonka ka saaray ahayd. Kai Havertz inuu garoonka toos ugu saara oo number 9 Victor Gyökeres u keena, sagaalkiisana saas ku ciyaar, Kai Havertzna banaanka aada. Ninkan ninkii keliya waxaa laga filinayay oo darbooyinkiisa iyo baasaska cajiibka bixinayay oo kooxda dhan wax ka sugaysa, anagoo dhan taageerayaasha Arsenal ah ninkan wax ka sugayna Eze u ahaa. Kulankan gool bareeje iyo gool guulba Eze ka sugayna. Arteta inuu cunahana qabtay, Eze iyo garoonka ka saaray, Odegaard iyo Kai Havertz oo dhexdii keenay. Arsenal inay u dhammaatay qof walbana markaasaa ogaaday. Odegaard iyo Kai Havertz labadoodaba gool dhalina ma laga sugayo, maskax fiican oo baasna ma laga sugayo. Eze darbadiisaa u fadhida, baasas wuuna ka aragti dheer yahay, wuuna ka xirfad badan yahay, kalsooni uu qabaa, 3 iyo 2 kubaddu wuu ku dhex qaadan karaa. Laakiin Arteta intaas oo dhan ma garan. Eze uu garoonka ka saaray, ninkii la dhahay oo garoonka kubaddii dhan ku dheelay oo ujeeda uu dhexda ku soo celiyey, dhexda ku soo celiyey Kai Havertz kii oo kooxdaba la degtay oo ujeeda uu dhexda ka soo celiyey. Ninkii dhexda wax laga sugayay oo darbada iyo baaska iyo wax dhan laga sugayay oo Victor Gyökeres markuu imaaday uu caawin lahaa oo goolo siin lahaa uu garoonka ka saaray. Martin Odegaard oo kubad meesha u wada iyo meesha kale asi ogeyn. Martin Odegaard wuxuu rabiyaa inuu point fiican garoonka dhexdiisa ama qiimeyn ka hela. Kubadda daafacyadu kasoo doona, daafac oo ka qaada, goolhayo uu celinaa, goolhayo kasoo qaada, Gabriel uu baasa, Gabriel uu qaada, Saliba uu baasa. Ma soo dhaqaajin kara, mana awoodo, awoodeedana ma lahan. Laakiin Kai Havertz xalay dadka dhulka la jiray oo ku jiraa. Arteta qaladka labaad oo asiga sameeyey, garabkan Martinelli markuu keenayay ma aheene iyo Trossard intuu keeni lahaa, Gabriel Jesus inuu u keenay ahayd garbaa. Gabriel Jesus City xifaaltana kala dhexay, taageerayaalka City iyo asiga isku kacsan yihiin, waa xirfad badan yahay, wuuna orod dheereeyaa, ugu yaraan penalty wax unbaa laga heli kari ninka la yidhaahdo ee Gabriel Jesus. Laakiin Arteta intaas oo dhan ma garan. Cunugii yaraa oo kooxda ku moodmoodi jirtay Max Dowman sidoo kale lama arkin xalay. Arteta jeebku gashtay, sababtuu ixtiyaasaa lisweydiina. Marka waryaana idinku daalinayn, Arsenal inta Arteta u jooga saanay dhibano u ahaanay, sanad walba sanadka kale ay dhihi doontaa Netflix. Marka Arsenal la dhahayn waa serious, wax laisweydiinayo ma lahan. Sababtoo loo dhahayna Arteta ka mas-uul ah, asaana mas-uuliyaddaas qaadanaya. Tan kale, taageerayaasha waxaa la hadlayaa Chelsea. Chelsea keligeed maahan, taageerayaasha Chelsea, Man United, Liverpool, sidoo kale Manchester City, Manchester United, dhammaantood waa la hadlayaa. Horyaalkan Arsenal lagama qaadin. Haddii la qaaday xitaa Arsenal keliya lagama qaadin. Kulligiin kooxooyinaa tihiin, waa u tartamaysa. Anaga ma tartana. Haddaa tartamayna maxaa idin keenay meesha? Meesha haddaa ku tartamayna maxaa idin keenay? Ma tartan Manchester City qaad. War waxaas idinkaad idin dhaha. Tana xiigto horyaalka Manchester, tan waxaa la hadlaya qodobka ugu dayay taageerayaasha Manchester City. Waxba ha dabaaldegina, horyaalka ma dhammaan. Labada kulan Arsenal hadda la garaacay in idinkana la idin garaacay ku xisaabtama oo ku tashta. Laba kulan haddii la idin garaac, bar maxaa u dhexeyn doona? Laba kulan haddii Manchester City hadda la garaac, horyaalka Arsenal saasay ku hanan kartaa. Xitaa goolasha haddii la dhaha saddex gool miya, wax saasaa ka saraysan. Saddex gool haddii kulamo dhiman la wada badiyo, saddex goolaa ka saraysan, goolashaasna waa u tartami karaan. Horyaalka weli waa mid furan, Arsenalna way leedahay, way hanan kartaa. Taageerayaasha Arsenal, madaxiina hoos ha geeyina, koobkan waa koobkeena, istaaga. Horyaalkan waa kii Gunners. Aad baad u mahadsantiin muuqaalkana shargar.